Xisbiga Gurmud oo ka mid ah xisbiyada ka jira Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ee dalka ku eedeeyay inay ka gaabisay habraaca lagama maarmaanka u ah qabasho ka dhacda dalka iyo sidoo kale dhaqangelinta doorashooyin lagu kalsoon yahay oo ka dhaca dabayaaqada sanadkani iyo bilowga sanadka xiga gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrinkaasi, iyagoona walaac ka muujiyey in dowladda dhexe aysan u diyaarsanayn in dalka doorasho ay ka dhacdo, islamarkaasna axsaabta siyaasadeed ee dalka ay shaki weyn ka qabaan arrinkaasi. Cabdixakiin Cige oo ah xoghayaha xisbiga ayaa waxa uu ka hadlay arrinkaasi, isagoona warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen xisbigaasi. Waxa uu sidoo kale goobta ka akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen xisbiga Gurmud oo ay kaga hadlayaan walaacooda ku aadan doorashooyin dalka ka qabsooma wakhtigooda.
Xisbiga Gurmud wuxuu qirayaa in ansixinta sharciga doorashadu ay tahay tallaabo muhiim ah si looga gudbo nidaamkii siyaasadeed ee odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka beelaha, loona gudbo nidaam muwaadiniintu cod ugu yeeshaan masiirka dalka. Hase ahaatee, laga gaabiyey habraaca lagama maarmaanka u ah qabsashada doorashada iyo dhaqangelinta doorasho lagu kalsoon yahay, sharci ah, madax bannaan, wakhtigii loogu talagalayna ku dhacda, sida: 1, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadeed oo ay ahayd in la dhammaystiro ka hor 6 bilood doorashooyinka qaran intaysan dhicin 2020-ka, 2021-da. Number 2, astaynta goobaha doorashooyinka iyo maareynta farsamada doorashada qof iyo cod ah, sida qorsheynta iyo isticmaalka tiknolojiyada biometric xilliga diiwaangelinta oo wakhti badan, dhaqaale iyo tababar badan u baahnayd. Lambarka saddexaad, maqnaanshaha Somaliland oo muhiim u ah diiwaangelinta una baahnayd xal siyaasadeed oo adag, ilaa iyo haddana aysan dhicin wax wada hadal labada dhinac ah oo suurtogelisa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Namber 4, wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo khilaafka ku salaysan dastuurka iyo nidaamka federaaleynta dalka oo aan weli xal loo helin. Namber 5, xaaladda amni ee gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood oo aanay suurtagal ahayn in la sameeyo diiwaangelin maadaama aan la sugi karin ammaanka codbixiyayaasha. Namber 6, guddiga amniga doorashooyinka guud oo ay ahayd in la dhiso Oktoobar 2019-kii, sida ku cad, sida ku xusan is-afgaradkii heshiiska isla xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo deeq bixiyayaasha, ama waxa loo yaqaano 2020 Mutual Accountability Framework, oo aan weli la meel marin. Number 7, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo warbaahinta oo doorkoodii la laalay amaba aan qayb ka ahayn geedi socodka doorashada 2020-ka, 2021-ka. Sidaa awgeed, waxa uu xisbiga Gurmud si cad u dhaliilayaa dowladda dhexe oo ka gaabisay howlihii loo igmaday ee mudnaanta lahaa, gaar ahaan xilligan kala guurka ah, iyadoo ku mashquushay in la caburiyo ama loo cagajugleeyo cid walba oo ka aragti duwan ama ay dareento inay khatar ku tahay damaceeda siyaasadeed ee ah inay xukunka sii dhaaraysato. Ugu dambeyn, waxaa la wada ogsoon yahay tan iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carta doorashooyinka dalku inay ahaayeen qori isku dhiib ilaa iyo maanta lagu soo caanamaalay, isla markaana abuurtay jawi degan oo ay bulshadu heshiis ku tahay, muhiimna u ah dhammaystirka goodi socodka dib u heshiisiinta, xoojinta nabadda iyo dimuqraadiyadda. Sidaa darteed, xisbiga Gurmud waxa uu caddeynayaa inaan marnaba la aqbali karin in madaxda dowladda federaalku ee xilku ka sii dhammaanayo ay samaystaan muddo kordhin, inay samaysato muddo kordhin iyo in ay doorashadu dhaafto wakhtigii loogu talagalay.